Wakhti adag baa lagu jiraa. Wakhtigaa adag waan wada imtixaamanahay, innaguna waan imtixaamanahay, inta xilka haysa iyo dhammaanteen. Inta dhibaatada haysataana way imtixaaman yihiin. Ilaahay dhammaanteen imtixaanka inoo fududeeyo. Waxaan baryaynaa Ilaahay baa abaarta inaga saari karaa, cid kaloo inaga saari kartaa ma jirto. Waan ugu mahadnaqaya wasiirka diinta oo jimcidoodii wada gaadhsiiyey in waddankaas si fiican looga hadlo. Waxaan idinku yeedhnay keli haateen iskugu nimidnay inaad xilkayna saaran aan wada gudanno si nabadgelyo ah oo nafteenna iyo dalkeennaba ku jirta aan wada gudanno. Codkiibaad indhihiibaad tihiin, codka ummaddaad gaadhsiin kartaan. Waxaan rabnaa inaad noqotaan isku xidhihii ka baahan iyo ka loo baahan yahay, inaad isku xidhaan. Talooyinkiina aad soo jeediseen waa qaadananaa, waana wadnaa. Wixii ugu soo horreeyey maanta yimaaday ee dalkaa yimiday, dowladda Jabuuti baa ku deeqday 15,000 oo qoys oo imiga lagala wareegayaa saacadaha soo socda. Anaan filanaana gobollada wixii ay u gaadheen oo guddidu qiimaysay inaan afarta gobol ee ugu daran aanu gaadhsiino. Mid waa idiin ballan qaadana, guddi sameeya, hal qof waliba guddiga intaad samaysaan aanu la xidhiidhno, aanu siino wixii xogaheenu hayno, wixii aad haysaana annagana siiya. Way xaaladda adag baan dalka rabnaa inaan ka wada saarno. Haddii aan la idhaaho, erey aad tidhaahdaan baa wax kharibi kara, erey aad tidhaahdaan baa wax sixi kara, wax toosin kara. Haddaad mikrofoonka hor qaato oo midda gagaala aad tidhaahdo maxaad ka qabta abaarta, uu balaayo sheego, maxaad u malayn? Adigaa mas-uuliyaddaa qaba. Marka aan iswada xil saarno, annagu diyaar baanu idin nahay, transparent baan nahay. Wixii soo galana ummadda waa u sheeganaa, idinkuna waa gaarsiinaysaan, waanu idiin sheeganaa. Sidii loo bixiyeyna waa sheeganaa, laakiin waa idinkala tashanaa, waa idinka wargelinanaa, waan idin socodsiinanaa. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa dowladda Jabuutina dee iyadaa ugu horreysay baaqooda ka jawaabtay. Waa u mahadnaqanaa madaxweynaha iyo dowladdaba, waa u mahadnaqanaa, waana ka guddoomanaa. Cid kasta oo adduunkana si aad u gaadhsiinaysaan, sidaa la sheegay, luqad kasta ku gaadhsiiya. Sida wasiirku sheegay, diintu dee abaartaa wariyo keliya gaadhsiiya adduunka oo dhan. Aan gaadhsiino bridgekaa noqda isku xidhaya inta baahan iyo intaan baahnayn. Dad baa ceel ka cabbay dhinaca lagu hayaa, saddex qof baa ku dhintay, way ku sumoobeen. Waxay caddaynaysaa bahalihii dhulkaa joogay inay ceelka u arooreen, ay ka cabbeen oo suntii kaga tegeen. Yani dhibaatadu intay leegtay waad arkaysaa, waa inta ugu yaryar. Ilaahay aan barino inuu inaga saaro. Aan dhammaanteenna isku xidhnaano, aan isku qalbi samaano, ummadda xilka ayna saaranna aan wada gudanno. Annaguna waa dadaalanaa, idinkuna dadaala, inta idin saaran fuliya. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.